Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciidamadii dowladda Soomaaliya gobolka Shabeellada Dhexe oo maantay cagta la mariyey gebi ahaantooda. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Saacaddu markii ay ahayd 4ta subaxnimo saacadda Geeska Afrika, salaada subax intaan la gaarin, saldhigga ciidamada Soomaaliya oo isugu jira mulatariga iyo macawisleyda ee ku yaala deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, waxaa lagu soo galay qaraxyo aan caadi ahayn oo caqliga bani aadamka aanu oggolaan karin. Ciidamada Al-Shabaab oo aada u hubaysan, offensive ah, qaraxyadoodii wata, nuuc walba oo bani aadan isqarxiya iyo gawaadhi ayay ku soo galeen Daarunimca. Hal askari oo macawisley ah ama dowladda federaalka ah kama fiigin, dhammaantood gam ayaa laga gediyey. Ciidamadii meesha joogay gamta ayaa laga geliyey. Magaaladana waxaa toos ula wareegay ururka Al-Shabaab oo saacaddaasi hadda live-ka aan idinkala hadlayno ay gudaha ugu jiraan. Markay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ah la baabi'iyeyna, markaasi kadib ayay bilaabeen dowladda Soomaaliya in ay caawimaad weydiistaan diyaaradihii taageerayay dhanka duqaynta. Daarunimca amar waxay ku dhiibeen, sida taliyaha ciidamada xoogga oo kale, in gebi ahaanteedaba dhulka la dhigo, shacabka ku nool iyo Al-Shabaabka isku haystaa in dhulka la wada dhigo. Waxaa xusid mudan Daarunimca in ma arkayse uu maray taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Muxidiin, inuu meeshaasi maray, uu uga sii gudbay shalay meel la yidhahdo Duqle uu ka khudbadaynayay. Haddaba tuhun weyn ayaa jira sababta taliyaha meesha uu maro iyo Mahad Salaadba meesha ay maraan yacni ciidanka loogu laayo. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii ma arkayse aaggaasi lambar 50 iyo meelahaasi uu ka khudbadaynayay taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Muxidiin, uu lahaa Jilib markaan ku dhownahay, markaan ku dhownahay ilaa iyo halka loo yaqaano xuduudaha. Laakiin markii dambe natiijadu ay noqotay in ciidamadii Soomaaliya ilaa iyo 270 in ka badan la laayo. Si kastoy ahaataba, Daarunimca xaaladeedu ma saxna, wax gurmadana ma haysato. Shabaab ayaa gudaha u galay, iyagaa la wareegay. Askartii Soomaaliya meeshaasi joogtayna hal xaba kama fiigin. Meeshaasi waxaa joogay, tirada rasmiga ma hayno, laakiin ciidamo iyadoo horaan ay u joogaan waxaa lagu xoojiyey ciidamo kale oo dhowaan la geeyey. Meeshaasi waxaa ku sugnaa ciidan aada u xoogganaa. Haddana saasay tahay, waxaad mooddaa ciidanka in la shirqoolay. Ciidamada mar walboo la ururiyo oo meel la isugu geeyo, gamta ayaa laga geliyaa sida muuqata. Waxaana sidaas u leenahay, Basra ayaan dhoweyd ciidamadii inta la ururiyey marka la isu keenay kuwii Eritrea ka badbaaday, macnihii laga keenay kuwii ma arkayse 14-ka Oktoobar ee la jafjafay, military police, wixii la isku dardaray marka la geliyey baa meesha lagu gooyey. Ciidamada meeshaasaa lagu baabi'iyey. Beer wax dhalay uma dulqaadan karayo sida wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka ku jira loo laynayo iyagoon dagaalamin oo tarab tarab ciidanka. Laakiin Daarunimca maantay waxaa weeye ee lasoo weeraray way dagaalameen inta dagaal qof uu dagaalami karo, laakiin waa laga tambadiyey, gam ayaana laga geliyey. Waxaa la yaab leh dowladda Soomaaliya in ay ka aamustay arrintan markii hore.
Markay ciidamadan dhammaantood la laayay, markii dambe markii dadka shacabka ahi deegaanadaasi ay bilaabeen in ay, ma arkayse, warar soo tuurtuuraan, ay dowladdu tiraahday meeshaasi hal askari kuma dhimanin, ciidamada waa ay ka soo baxeen weerar ka hor. Beenta intaasi la eg in ay dowladdii Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ay sheegaan waa nasiib darro, oo ciidankiina eber laga dhigay. Waxaa la yaab leh, ciidamada Soomaaliya 3:30 habeennimo markay tahay waxaa laga gooyey isgaarsiintii gebi ahaanba, hadday yihiin macawisley iyo hadday yihiin federaal, isgaarsiintii oo dhan baa laga gooyey. Isgaarsiinta laba ayay u qaybsantaa: qayb Hormuud caadi ay leedahay iyo qayb anteeno aan u baahnayn oo milatarigu ama ciidamadu ay isticmaalaan, gacan ay u yaqaanaan oo halow halow ay u yaqaanaan. Kiina waa la damiyey, lama yaqaano sababta ka dambaysa. 3:30 markay tahay oo ciidanku bilaa isgaarsiin uu yahay ayaa waxaa soo galay qaraxyadii iyo ciidamadii Al-Shabaab. Meeshaasi mashaqaa ka dhacday, wax la yaab laa ka dhacay. Waxaana intaas sii dheer, markay ciidamada la laayay oo meesha la qabsaday, in Damuljadiid ay diyaarada dalbadeen oy dhaheen Shabaabka meesha joogaa iyo shacabka macnihii magaalada joogaa la isku qabsadayba dhulka ha la wada dhigo. Daarunimca waa markii toddobaad oo ciidamo Soomaaliyeed lagu soo weeraro oo lagu baabi'iyo, isla markaasna dowladda Soomaaliya warcad aanay ka soo saarin. Deegaan ahaan Soomaalidu way ishaybsataa qabiil ahaan. Meeshaasi waxaa degan qabiil la yidhaahdo Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal Cismaan. Abgaalka saddex baa loo qaybiyaa: War Culus oo Wacaysle ah, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Harti Abgaal marka laga yimaado, niman la yidhahdo Rasuul Rati ayaa degan, gaar ahaan Ciise Rati niman la yidhaahdo ama Ciise Harti, qofba siduu u yaqaano. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, faamilkiisii ama qoyskiisii ayaa meeshaasi ku badan oo degan Daaru Nimca. Waxay intaasi ku soo kordhaa tirada gaadiidka, tirada ciidanka meeshaasi lagu xasuuqay, waanu ku daba jirnaa. Haddii Ilaahay nagu guuleeyana waanu idinla wadaagi doonaa, laakiin meeshaasi hal askari kama badbaadin ilaa iyo haddana way qasan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.
Reeraha